Wanaagsan daawadayaal, halkan waa dhul cara guduud ah u dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo Galguduudka, si gaara deegaana hoostaga degmada Galcad ee bariga gobolka Galguduud. Laba Xirow ayaan ku suganahay. Kooxda khawaariijta ayaa saakay isku dayday inay arbushaad ku sameeyaan geesiyada deegaanka, balse ciidanka deegaanka oo dhiifoon xogna keenaya deegaanka ayaa jilibka u dhigay kooxda argagixisada. Halkan waxaa lagu gaarsiiyaa jab iyo weliba laguna dhigay cashar lama ilaawaan. Waxaynu iminkan ku raad joognaa firxadka ama raadka kooxda khawaariijta ee saaka isku dayday halkan inay arbushaad ka samayso. Saraakiisha ciidanka deegaanka ee degmada Galcadda oo fadhigoodu yahay bariga gobolka Galgaduud ayaa halkan igula sugan, iyaga oo raadinaya ama ku raad jooga firxadkan kooxdan khawaariijta ee saaka isku dayey inay arbushaad ka sameeyaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud.
Waxaan joognaa magaalada Sheekh oo gobolka Galgaduud oo dhanka bari ah. Saakay cadowgii khawaariijta ayaa weerarku soo qaaday oo maaragtay ninka la yidhaaho dhagarqabayaalkii hadda maaragtay jabay kala kulmeen, wayna leena gaddoomeen. Hadda nabadaana qabnaa oo aninkaa gacanta ku hayno oo deegaanka taagan Sheekh iyo maaragtay ninka la yidhaaho deegaankayna aninkaa gacanta ku haysano. Marka dhagarqabayaalkii saakay waa cashara loo dhigay, wayna kala naga laabteen oo way gadoomeen inkoo dhaawac ay miid qaadayo ay jiidayo. Marka halkaasaan joognaa, nabadaan qabnaa. Waxaa waaye waa ciidanka xaquudirarka oo shidaalka Sheekh iyo Maraysuuley ayaan nahay. Marka anigoo ah Maxamed Cali Afsuule ayaan meeshaas ku sugannahay magaalada ninka la yidhaaho Sheekh oo hoos timaado degmada Galcad. Waxaan saakay nagu soo weeraray khawaariijtii carka dambeed. Hadda waa ka guulaysanay, jab iyo ninka la yidhaha halaag bay kala kulmeen. Insha Allahu anukoo qaadanay ama miirta marka ugu sarsarayso ayaan meeshaan difaac uga jirnaa ilaa maaragtay Galcad ilaa maaragtay Budbudna inaan kasoo hadli doono insha Allah. Marka waan jecelnaa haddii Ilaahay awoodda u ogolaado insha Allah.
Maalmaha soo socda waxaa war farxad leh ka soo yeeri doonaa qabashada degmada Galcad iyo deegaano ku teedsan, iyadoo xusid ay mudan tahay maalmo ka hor in halkan ay soo gaareenna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Ibraahim Axmed Maxamuud. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Genaraal Asad Diyaana, ayaa soo gaaray. Waxaan halkan u ahaa barta kulanka iyo fulinta amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud Koos, oo ah in loo diyaargareeyo guluf ka dhana kooxda argagixisada ee gobolkoodu dhac si loo xoreeyo deegaano iyo degmooyin ka maqan gacanta qaranka. Fulinta amarka madaxda ka soo baxay iyo markan loogu diyaargaroobay, iyadoo geesiyadu deegaanka iyo xoogga dalka markaan ay u dhaqaaqayaan guluf dagaal oo lagu ciribtirayo kooxda argagixisada laguna qabanayo degmada Galcad. Saacadaha iyo maalmaha soo socdana war farxad leh ayaa halkan idinkaga soo yeeri doona. Maxamed Daljir, warbaahinta iyo TV-ga qaranka, Galgaduud.